Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Saakay waxaa mar kale la hareereeyey guryaha saraakiisha beesha Habargidir ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar degdeg ah. Saraakiishan ayaa looga shakisan yahay inay garab sii karaan, sidoo kalena ciidan ay ku saacidi karaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maalmaha soo aadan uu noloshiisa soo gebagabeeyo. Jenaraal Indhacadde, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Saadaq John ayaa dhammaantood saakay ciidankii ugu badnaa guryaha ay caasimadda ka degan yihiin lagu hareereeyey. Waxaana xog xasaasi oo aan helnay ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkan soo bixiyey. Waxaan eegaynaa xaaladda quusta ee saakay ka taagan caasimadda, dagaalka ay suurtagalka tahay inay saacadda waa saacadaha soo aadan uu ka qarxo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka saddexdaasi janan ee aan idiin soo sheegnay ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Yaan loo hiilin Qoorqoor ama waa naloo kala hiilin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Sidaa darteed ayuuna u weerarayaa janan kasta oo uu ku tabayo awood, suurtagalna ay tahay inuu la safto ama uu kasoo horjeesto madaxweynaha, asigoo garab istaagaya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aragtidiina qaybta hoose oo commentiga inagula wadaaga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Saakay mar kale magaalada Muqdisho waa la isku hor fadhiyaa. Siyaasiyiintii mucaaradka waa laga wareejiyey, markana diiraddu waxay saaran tahay saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Habargidir ee deegaanka ku ah magaalada Muqdisho. Suurtagalna ay tahay maalmaha soo aadan dagaalka ka qarxi doona Galmudug inay door muhiima waa ka yeeshaan. Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid iyo Saadiq Doon dhammaantood waxay saaxiib la yihiin hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekhna waxa uu aaminsan yahay inay ka hor imaan karaan. Dhinac kale haddii aan u dhigno, dhammaantood waa mucaarad. Saadiq John, sidaan wada ogsoonahay, Villa Soomaaliya ayuu kasoo horjeedaa. Indha Cadde dhowaan ayuu kasoo horjeesta, waxa uuna sheegay Galmudug in loo baahan yahay in laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. Jenaraal Cabdi Qaybdiidna waa taqaanaa oo isaguna siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta ayuu ka mid yahay, weliba waa xubin ka mid a oo weliba aada ugu muhiima. Dhammaantood marka suurtagal waxay tahay inay garab u fidiyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku howlan yahay diyaarinta weeraro ka dhana ragga dabcan ku sugan Galmudug ee xilka halkaasi ka haya. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay goorsii horeysay oo aroora bixiyey amarka madambaysa oo lagu soo qabanayo, sidoo kalena go'doon lagu gelinayo guryahooda hogaamiyaasha ama saddexda janan ee aan idin soo sheegnay, waa Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Jenaraal Saadiq John, oo labana xildhibaano ay tahay, midna uu yahay janan hore oo soo halgamay. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu waa inaan dabcan aysan kala safan raggani hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tanina waxay macnahaan ka dhigan tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeray dagaalka ka dhankaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug, oo maalmaha soo aadan ay suurtagal tahay in uu dagaal culus dabcan uu ku qaadi doono madaxweynuhu, laakiin uu aaminsan yahay inaysan si yaroo fudud dagaalkaasi uusan noqon doonin sida kii ka dhacay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen 6 saacadood ayaa lagu soo afjaray, laakiin uma badna hadda kan inuu 6 saacadood noqon doono. Waxayna u badan tahay dagaal laysku riiqmay inuu halkan ka dhici doono, taasi oo ka dhigan madaxweynuhu inuu wajihi doono ciqaab adag iyo sidoo kale duulaan toos oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, aan idhaahday hogaamiyaha maamulka Galmudug iyo madaxweynuhu ay isku wajihi doonaan. Qoorqoor si toos ayuu ugu dhawaaqay inuusan marnaba aqbali doonin dagaal iyo sidoo kale, aan idhaahday, doorasho madaxweynuhu uu keligii wato, guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka qaybgelaya mararka qaarkood xaflado iyo munaasabado ay dhiganayaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Taasina waxay keenaysaa in hadda ay u badan tahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh inay si toosa u dagaalamaan, sababtoo ah guddigii doorashada ee isku raranka ah ee beenta ah waa diiday ninka, waana ka hor yimid. Waxa uuna leeyahay suurtagal ma aha nin guddigaasi iyo mid lamida inaan sii dabcan kasii amar qaato ama xitaa wax ay wadaan aan aqoonsado oo aan aqbalo. Taasi ayaana keenaysa Xasan Sheekh hadda cara darteed inuu xalay jiifo waayey, saakan uu amar ku bixiyey in ciidan la duldhigo saraakiisha beelweynta Habargidir, si gaara saddexda janan ee kale ah Cabdi Qaybdiid, Indha Cadde oo raggii hore ah iyo sidoo kale Saadiq John oo mar walba la arko xilliga kala Baxa ama sidoo kale xilliga ugu dambeeya ee kala guurka sida aad u taqaanba. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu meesha ka saaray ama uu kasoo horjeestay. Mar kale waxaa muuqanaysa inuu Xasan Sheekh doonayo inuu dhibca ku qaato oo uu meesha ka saaro. Waxa uuna awood markani muujinaya, asigoo dhowaan qoraallo uu qoro ku sheegay in Villa Soomaaliya ama Wardhiigley oo Villa Soomaaliya ay ku taallo iyo Dhuusamareeb oo ay ku taallo Villa Galmudug ay isku xiran yihiin. Haddii uu Villa Galmudug meel lagu dagaalamay oo ba'day ka dhiga Xasan Sheekhna, ay Villa Wardhiigley noqon doonto meel lagu dagaalamay, xaaladuna ay xumaan doonto oo dagaalku asiga qudhiisa uu ku imaan doono madaxweynaha, sida uu hadalka u dhiga Saadiq John. Taasi ayaana madaxweyne Xasan Sheekh caro darteed waxa uu muuqdaa markan inuusan ishayn karin, dagaal ayuuna meel kasta isaga furaya. Koonfur Galbeed weli dagaal ayaa uga furan oo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa waxaa weerar ku ah ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen, halka dhinaca kale kooxda marka la eego dhanka Galmudug madaxweynaha hadda aysan u fududayn si yaroo fudud inuu ku qabsado si lamida Koonfur Galbeed. Maxay kula tahay aragtidaada in la wadaag?
Ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo. Gobolka Catalonia Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadinno, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna Oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda, President Donald Trump, garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni.